Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa configuration ku sameyn doonaa ama qaadan doonaa cashirkeen oo ku saabsanaan doonaa waa DHCP oo u taagan Dynamic Host Configuration Protocol, waana protocol si automatic ah u assign gareynayo ama IP address u siinayo kombiyuutarada ku xiran networka. IP address kaliya ma bixinayo, wuxuu bixinaa IP addresska, subnet maskiga, default gatewayga, DNS serverka, waxaasoo dhan oo si automatic u siinaa kombiyuutarada oo ku xiran networka. Waxaa sawirataa adoo haysto, kasoo qaad, 100 computer oo ku xiran network. Boqolkoodaba si ay u shaqeeyaan oo iskula xiriiraan waxay u baahan yihiin IP address, waxay u baahan yihiin default gateway siday ugu baxaan networkyada banaanka ah ama internetka u aadaan, waxay u baahan yihiin DNS server, subnet maskigii. 100kaas computer inaad dul tagtid mid walba si manual ah oo gacan ka sameysa IP addresska, subnet maskiga, default gatewayga, wax walba aa u gelisid waa mid time consuming ah oo waqti badan qaadanayso. Qaladna waa sameyn kartaa oo subnet maskiga wax yar ka qaldi kartaa, default gatewayga iloobi kartaa. Waa human aa tahay, waa qof biniaadanka. Marka waxyaabaha soo laalaabta kuma fiicna qofka biniaadanka. Ka waran 100kaas computer si automatic ah haddii wax walba ay u qaataan, ay ugu soo qaataan DHCP serverka? Marka cashirkan waxaan ku bari doonaa sida loo set up gareeyo DHCP serverka. DHCP serverka wuxuu bixi karaa IP address oo IP addresska oo ka tirsan poolkaas, subnet maskiga, default gatewayga oo ah IP addresska uu leeyahay routerka aan banaanka ugu bixi lahayn networkyada kale ama internetka, iyo DNS serverka. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay DHCP. Marka DHCP ga wuxuu u shaqeeyaa process la dhahayo DORA oo ah discover. Clientiga markuu kusoo xirmo networka, broadcastina wuxuu ku sameynaya message asagoo dhahayo DHCP server ma jiraa, DHCP server available ma yahay? Marka DHCP server hadduu jiro, wuxuu usoo jawaaba, wuxuu leeyahay offer DHCP serverka offer IP address. Wuxuu leeyahay IP address kana hayaa, ma ku siiyaa clientiga? Clientiga leeyahay. Haddana client request uu sameynaa, codsi. Clientiga marka wuxuu codsi sameynaa oo uu leeyahay IP addresska oo offering uu ku sameeyey DHCP serverka. Wuxuu leeyahay okay. Kabacdina wuxuu leeyahay acknowledge aa dhaceyso. Acknowledge waxaa sameynayo waa serverka. Serverka marka wuxuu confirm ku sameynaa, wuxuuna siinaa IP address uu siinaa clientiga. Clientigana ma ahan in si toos oo IP addresskaas u qaadanayo. Hadduu computer network uu ka baxo, leasing waa leasing, waxaa waaye amaahin oo kale. Marka uu network ka baxo, DHCP serverka IP addresskaas computer kale network kusoo xirma aa la siinaa. Marka discover, offer, request iyo acknowledge, saas. Marka afartaas process uu maraa. Discoverka waxaa sameynaya waa clientiga, offerka waxa sameynayana waa serverka, haddana clientiga request, haddana serverka acknowledge oo ah in IP addresska la siiyo clientiga. Marka processkaas oo u shaqeeya. Processkaasna waa ku arki doonaa markuu clientiga sameynayo discoverka iyo offer, request, acknowledge. Packetkaas network dhex marayo capturing waxaan ku sameyn doonaa Wireshark, waa isla arki doonaa dhamaadka videoga. Marka DHCP processkaasuu maraa. Marka hadda faa'iidada uu leeyahay waa kasoo hadalnay, haddana waa tana iyadoo qoraala. Waqtigeeniyo oo noo beeqaamina oo ah waqti badanaa noo soo harayo. Inta 100kii computer aa haysano kasoo qaad aa mid walba gooni IP address assignment u sameyn lahayn, DHCP gii wixii dhan, DNS serverkii, default gateway-gii, subnet maskii gooni gooni u gelin lahayn, waqtigaasaa meesha noogu dhaqaaleysmaayo. Mida kale, wuxuu meesha ka saara configuration errorskii aa kasoo hadalno oo ah inaa qalad sameyno oo ah subnet maskii inaa wax ka bedelno oo kale, inaaba laba computer hal IP address isku mid aa siino oo ah conflict meeshaas ka dhacdo. Marka faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah hal meel in IP address management laga sameeyo oo DHCP serverka, waana mid aad loo kordhi karo markay imaado large networkyada. Okay, DHCP serverka wuxuu yeelan karaa pools badan oo kala duwan oo IP address uu ku bixi karo. Marka faa'iidadaas uu leeyahay DHCP serverka. Marka imaado OSI model layerska ama ay imaado TCP IP layerska, DHCP gu waa layer 7 protocol waaye. Wuxuu ka shaqeeyaa layer 7 protocol, waa protocol application layer, laakiin wuxuuna ku tiirsan yahay layerada kale. Kasoo qaad layer 4 oo transport layerka ah oo ah portyadii meesha ka shaqeynayaan TCP iyo UDP. Waa UDP waa horta hore. DHCP ga waa weli waa UDP port 67 waxaa isticmaala serverka, UDP port 68 na waxaa isticmaala clientiga. Marka DHCP la'aan waxay noqonaya haddaana DHCP oo network lahayn in manually, si manual IP address configuration loo sameeyo. DHCP markuu network leeyahayna, deviceada waxay ka helayaan network settingka si automatic ah, sida IP addresska iyo subnet maski iyo wixii aan kasoo hadalnay. Marka 67 waa serverka, 68 na waa clientiga aa isticmaalo. Marka wuxuu kaloo isticmaalaa layer 3 na waa isticmaalaa IP address layerka, layer 2 na waa isticmaalaa. Layer 3 wuxuu ku isticmaalaa markuu deviceka uu diraayo codsi uu leeyahay DHCP server ma jiraa, wuxuu sameynaa broadcasting. Broadcastingaas wuxuu source address waxaa u ah oo source IP address waxaa u ah 0.0.0.0.
Destinationkana waxaa waaye 255.255.255.255 oo ah broadcast. Marka imaada layer two oo ah data link layer oo MAC address layerkana waxaa source u ah deviceka MAC addresskiisa caadiga ah source ah, laakiin destinationka waxaa ah FFFFF oo ah multiple F oo ah oo ka tarjumayso destination, destinationkaas oo ah broadcast. Marka broadcastiga saas u sameeyaa. Marka waa layer 7 protocol oo UDP ah, balse ku tiirsan layer 3 waa ku tiirsan yahay, layer 2 waa ku tiirsan yahay. Marka hadda configurationkeena ugalaynaa. Configurationka marka imaadane waxaa la isticmaalaa routerka DHCP server wuu noqon karaa, laakiinse marka real networkada la joogo waxaa la isticmaalaa server caadi oo ka baxsan oo computer server ah. Serverkaas ha noqdo Windows server ama ha noqdo Linux server oo ah DHCP server asaa noqonayo oo IP address assignmentigii wixii dhan asaa maamulayo computerkaas. Okay, hadda aa u gudagalno marka configurationkeena. Waxaa rabnaa office A iyo office B, labadan xafiis computerada ku xiran si automatic inay IP address u helaan anagoo isticmaalayna routerkan. Hadda computer caadi oo server ah waa noo imaan doonaa si loogu sameeyo DHCP server role ahaan looga dhigo. Hadda waa kan computerkan aan soo galno, enable configure terminal caadi. Horta hore waxaa sameynaynaa IP addresska caadiga ahay, interface gigabit 0/0 waa portigan. Waxaa ku sameynaynaa IP address assignment, waxaa siinaynaa, okay, IP address 192.168.10.1 oo 255.255.255.0. Okay, no shutdown, exit. Halkaan aan imaano gigabit 0/1, iyadana interface gigabit 0/1, no shutdown, IP address 192.168.20.1 waa sababtoo laba network oo kala duwan, waa /24. Hadda waxaa sameynay labada interface laba IP address kala siinay oo kala duwan. Marka hadda waxaa rabnaa inaan DHCP server configurationka u guda galno. Okay, intaana configurationka bilaabno, horta waa inaan excluded aa sameynaa oo ah IP address aa dhiganaa. IP addresses aa sameynayno hadda exclusionka oo ka reebeyno DHCP serverka IP address u bixinayo waxaa u isticmaali karnaa si static ah. Kasoo qaad serverka, access pointyada oo kale, printerska oo kale waxaa la siiyaa, switchyada oo kale, routerska oo kale waxaa la siiyaa IP addressyo. IP addressyadaas badanaana ma ahan inay isbedbedelaan. So marka exclusion aan ku sameynaynaa rangiga oo aan sii doona computeradan meeshay ka bilaabanayaan, meeshay ay ku dhamaanayaan qeybaa reeba doonaa. Qeybtaas mustaqbalka aa u beeqaamin doonaa si aa printerada iyo devicesyada ay mar walba ay tahay in IP address ay haystaan static ah, saa hadhow static ahaan aa manually configure aa ugu sameyno. Marka waxaa leenahay IP DHCP excluded address. Okay, hadda interfaceka ku jirnaa, inaa aad tagnaa global configuration mode, IP DHCP excluded address waa 192.168.10.1 ilaa iyo 192.168.10.10. Marka 10kaas IP address waxaa rabnaa inaan nalaga bixin oo laga bilaabo 11 ilaa iyo wixii ka dambeeyo. Okay, waxaa u isticmaali karnaa saa aad niisoo sheegay manually configuration, sida serverka oo kale, access pointiga oo kale, switchka oo kale, routerka oo kale, printerka oo kale. Devicesyadaas dhan waxaa la rabaa inay haystaan static IP address marka network la joogo. Okay, hadda marka waxaa u gudgalaynaa IP DHCP poolka inaan abuurno. DHCP pool, poolka magaca waxaa u bixi doonaa waa office A, office A u bixi. Then waxaa leenahay networka waa 192.168.10.0 255.255.255.0. Default routerka ama default gatewayna waxaa u noqon doona devicesyadaas waa 192.168.10.1. DNS kan waxaa u noqon doona isla 192.168.10.1 badanaa, laakiin DHCP ga waa ka baxsan yahay badanaa, IP address kale uu noqon karaa .100 oo kale. DHCP hadda are DNS server hadda ma hayno, DNS serverka ka wadaa. Okay, configurationka DHCP serverka waa halahan: exit, IP DHCP excluded address. Hadda waxaa sameynay office A sameynay, hadda office B haddana sameynaynaa. IP excluded address waa 192.168.20.1 ilaa iyo 192.168.20.10. Kumana qasbanid exclusionka inaad sameysid. Waxaa ka bilaabi kartaa poolkia u gudugeli kartaa si toosa. Hadda poolkia bilaawno, IP DHCP pool. Poolkaasna waxaa u bixinaynaa office B. Okay, networka waa networkana waxaa ka dhigaynaa. Marka networka waxaa waa 192.168.20.0 oo /24 ah, 255.255.255.0. Default routerka ama default gateway waxaa u noqon doona 192.168.20.1.
DNS serverkana waxaa u noqon doona isla routerka 192.168.20.1. Okay, configurationkeena hadda waa dhameynay. Hadda aa fiirino deviceyadan inay lasii doono IP address. PC-gan hadda aa tagno desktop, IP configuration, DHCP. Waa kaas, waa la siiyey. Marka exclusionkaa sameynay ilaa .10 oo ku ekaay, hadda .11 aa la siiyey. Subnet maskiga waa kaas, default gatewaygana waa kaas, DNS serverkana waa kaas. Si automatic anagoona weli wax manual ma sameyn. Waa kan static hadda dhihi manual aa ugelin, balse hadda DHCP kasoo qaadaa dhahnay. Waa kan DHCP ga, waa kaas, si toosoo DHCP uu soo qaadanaa. Computerkan aa tagno, asne waa 12 aa la siiyey. Kanna aa tagno, kanna waxaa la siiyey .13. Marka hadda waxaa isla arkaynaa sida uu computerka u sameynayo broadcastingka. Simulationka haddaa tagno, aa tagno edit filters aa dhahno, waxaa rabnaa DHCP ga. Waa kan DHCP ga packetka aa fiirino. Computerkan hadda markuu uu sameynayo codsi, kasoo qaad soo DHCP packetkaa fiirinayno. Okay, waa kan, waa layer 7 soo nima, waa kan layer 7 DHCP packetka 0.0. Okay, source portiga waa kana. Source portiga waa UDP source port, waa clientiga portiga isticmaalaya 68, and destination portiga loo socdana waa 67 oo serverka ah. Okay, layer 3 hadda kasoo hadlayna waa kan, sourceiga waa kan 0.0.0.0, weli IP address ma haysto. Destinationka loo socdana waa broadcasting oo ah 255.255.255.255. Markay imaado layer 2 na waxaa waaye devicekan caadiga, devicekan hadda oo computerkan codsanaya IP addresska, MAC addresskiisa caadiga ah, laakiin destination MAC addresska waxaa waaye F F F, all wada F oo ah broadcast. Marka waa kaas, switchka u tage. Switchka wuxuu sameynaa, maadaama broadcast ay tahay, interfaceyada ku xiran dhan u diraa. Marka routerkii hadda u tagay, routerkana waa kan, waa 67. Marka routerka ay joogto waxaa waaye source portiga waa 68, destination portigana waa 67 still. Okay, routerka wuu usoo jawaabaa, switchka u imaanee. Switchka marka u imaadana waa kan, switchka waa layer 2 oo weli waa broadcasting. Tan switchka wuxuu u diraa broadcast maadaama ay tahay computerka marka u tago, waa kana packetkii frameka waa ujeediin, waa UDP source portiga ay ka timid waa 68, destination portigana waa 67. Okay, marka saasuu u shaqeeyaa oo ah in clientiga IP address la siiyo. Marka hadda real time aa tagno. Hadda waxaa ku sameynay waa router aa ku sameynay. Hadda marka isla fiirino xoogaa show commandisa aa ku isticmaali karno DHCP serverka oo routerka noo ah. End haddaa dhahno show IP DHCP poolka fiirino, waa kan poolkeena. Waxay ka bilaabanaysaa rangiga waa 1 ilaa 254, oo sababto ah waa /24. Wuxuuna sii karaa 254 usable addresses. List waxaa la siiyey waa saddex computer excluded iyo totalka 254. Marka hadda aa fiirino haddana IP DHCP poolka waa fiirinay. Bindingka oo inta la baxshay ah, bindingka waxaa la baxshay waa .11.12.13. Okay, MAC addresska oo la siiyeyna waa kuwaana compuuteradan si automaticana loo siiyey. Okay, bindingka waa taas. Waxaa kaloo dhihi karnaa show run pipeline sectionka DHCP. Marka waa kan DHCP gii excludedka aa sameynay, waa kana office A iyo office B exclusionka aa sameynay. Waa kan poolka office A, waa kan meeshuu ka bilaabanayo, waa networka, waa ujeediin. Marka saana iyadana loo isticmaalaa show commandiska, saana loo isticmaalaa show IP DHCP. Waxaa kaloo dhihi karnaa marka waa intaas inta hadda aan sameynaynay. Marka hadda waxaa isla arkaynaa, haddaad waxaa soo aragnay DHCP serverka rolekaas waxaa noo hay waa routerka, balse real networkyada marka imaado laguma isticmaalo routerka as a DHCP server. Waxaa la isticmaalaa dedicated server oo ah Windows server ama Linux server oo loo isticmaalo DHCP inuu uu sameeyo IP address configurationka si automatic ah. Marka hadda waxaa Packet Tracerna waa ku jiraa simulation ahaan. Waa kana marka serverka hadda routerka interfacekiisa asina IP address enable configure terminal interface gigabit 0/0, IP addresska sii doonana waa 192.168.10.1/24 255.255.255.0. And okay, no shutdown. Wax kale hadda ugu baahannaha malaha routerka. Okay, computerkan asna waxaa sii doonaa desktop 192. Waa horta inaa aasiisid static IP address waa 192 .168.10.2/24. Default gatewayna waxaa u noqon doona 192.168.10.1. DNS serverkana waa isla asi IP addresskiisa ka dhigaynaa 192.168.10.2. Okay, marka hadda waxaa tagaynaa services meesha ku qoran tahay. Kabacdi waxaa tagaynaa DHCP server. Meeshaana waxa marka poolkana waxaa sameynayna inaan configuration ku sameyno. Auto on nooga dhig serviceka. Kabacdi default gateway waxaa noqon doona 192.168.10.1. DNS serverna waxaa noqon doono kan noo soo koobiyey, then Control V, waa dot two asaa ah. Meesha ka bilaaban doonto 192.168.10 waxay ka bilaaban doontaa .10.10 inuu nooga bilaabaa rabnaa. Okay, then waa waxna waa noo dhammaystiran yihiin. Waa start IP addresska meesha ka bilaabana 192.168.10.10, subnet maskiga waa /24. Marka saana configuration loogu sameeya markay noqoto serverka oo Packet Tracer. Marka hadda wax walba waa noo dhammaystiran yihiin, save aan leenahay. Okay, on waa noo yahay serviceka. Serverka IP address static oo wataa. Computerkan haddaa tagno desktopka, IP configuration DHCP waa kaas, .10.10 la siiyey. DNS serverna waa .2, default gatewayna waa .1. PC gan haddaa tagno asne waa kaas, waa .11, kana waa .12. Computerkana waxaa la siin doonaa .13. Marka hadda anagoo .13 joogno, ping ma ku samayn karnaa .12 ama .11? Okay, waa ping 192.168.10.11, waa kaas, nadiif waaye, .12. Marka DHCP server oo ah computer server uu bixinayo, saasaa loogu sameeyaa configuration. Marka roleka uu bixi karana waa marka Packet Tracer la joogo HTTPS oo web server uu noqon karaa, TFTP server, DNS server, syslog, triple A, waxaan oo dhan uu bixi karaa. Marka web server xataa waa noqon karaa. Hadda browserka haddaa tagno, web browserka aa tagno, aa ku qorno IP addresska uu leeyahay. IP addresska uu leeyahay waxaa waaye waa 192.168.10.2. Waa kaasaa, waa macnaha anaga website booqana camal waaye. Marka saasaa iyadana lagu sameeyaa computer server. Hadda waxaa isla arki doonaa DORA processka soo u dhaco, ah discover, offer, request and acknowledge. Hadda waxaa isna routerkan wuxuu noo yahay DHCP server. Labadan computer marka codsiga dhacayo, hadda softwareka isticmaalayana waa virtual machine oo ah EVE-NG. Marka hadda computerkan oo kale aa tagno DHCP, mujida discover laba message uu diray, offer, request and acknowledge. Okay, sida u dhacdaa rabnaa inaan ogaano. Marka waxaa capturing ku sameyn doonaa gigabit 0/01, gigabit 0/1 capturing ku sameyn doonaa. Okay, waxaan leenahay capture gigabit 0/1, capture ku sameey, anagoo isticmaalayna Wireshark. Okay, hadda marka waxaan leenahay computerkan IP address codso. Computerkaa tagno DHCP. Marka waa kana discover, waa kana packetkii oo network dhex maraya. Haddaan dhahno DHCP, waa kan DHCP discover, DHCP offer, DHCP request, acknowledgement. Marka waa processkaasuu maraa discoverka. Hadda waa kan computerka. Haddaan tagno Internet Protocol version 4 oo IPv4 ka ah, identificationka, total lengthiga, waxaan halkaan ka arki doonaa. Sourceiga waa kana, source addresska waa 0.0.0.0 haddaad kasoo hadlayna. Destinationkana waa 255.255.25 oo broadcastiga. Hadda haddaa tagno User Datagram Protocol oo protocol, source portiga waa 68 oo clientiga, destination portigana waa 67 oo ah serverka. Marka portiyadaas oo isticmaalaa. Okay, discover, offer, request and acknowledge. Markay noqoto MAC addresskana waxaa waaye, source MAC addresska waxaa waaye waa computerka MAC addresskiisa, destination MAC addresskana waxaa waaye waa FFFFF oo ah broadcast. Marka processkaasuu maraa DHCP-ga, waana protocol lagu isticmaalo meel walba, waa protocol aad u faa'iido badan. Marka casharka maanta halaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.